Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Caawa waxaynu u dabaaldegaynaa runtii waa laba farxadood oo isgalay. Farxaddii koowaad waa farxadda 18 May oo dadka halkan jooga 90% waa dadkii dhashay wixii ka dambeeyey 91-kii, waa dad la jaan qaaday Somaliland, waa dad ku ababay Somaliland, waa dad dhiiggooda raacay Somaliland. Waxaa idinku waajiba inaad waddankiina ilaashataan, inaad qarnimadiina ilaashataan, inaad muujisaan inay Somaliland idinku weyn tahay. Se Somaliland inaguma weynaa? Se waddanku inaguma weynaa? Se waddanku inaguma weynaa? Soo cadowgeena inaan iska cela diyaar uma nihin. Waddankaanu ilaashanno, ciiddaanu ilaashanno, calankaanu ilaashanno. Arrinta labaad, 18 May baa wixii hadal ah iyo wixii khudbada insha Allah aan u ballamaynaa. Farxadda labaadna waxa weeyaan muddo 52 sannadood ah degmada Shiikh waxay ahayd degmo siiya. In badan baa laga shaqaynayey, maamulkii hore way ka shaqaynayeen. Maamulka iyagana saddexdii sano aan joognay waxaanu ka shaqaynaynaa in degmada B laga dhigo. Ilaahay mahadii wuxuu nagu guuleeyey daraad oo ay golaha wasiiradu iyo xukuumadduba ay ka fadhiisteen oo ay ansixiyeen in Shiikh loo dallacsiiyo degmo biya. Waa Ilaahay mahadii. Waynu u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo qiimeyn ku samaysay. Markii la qiimeeyey Shiikh waxay noqotay degmo u qalanta in B laga dhigo, waayo baaxad ahaan iyo dhaqaal ahaan iyo capacity ahaan iyo population ahaanba waxaynu ku guulaysanay inaan noqonno degmo biya. Waxaa la maqli jiray lixda gobol iyo Gabiilaye, wixii imi ka dambeeya waa toddobada gobol iyo Sheekh. Waxaan ku soo koobayaa halka waxaan ku joognaa waa nabadgelyo, waxaa isku keena waa nabadgelyo, waxaanu ku jiibsannaa waa nabadgelyo. Ilaahay nabadgelyada ha inoo siyaadiyo, Ilaahay nabadgelyada ha inoo siyaadiyo. Nabadgelyo haddaynan haysan bartaa la iskuguma yimaadeen. Nabadgelyo haddaynan haysan barbaartaa soo kacaysaa halkaa may joogeen. Ilaahay nabadda ha inoo hagaajiyo. Wixii nabadda naga waana Ilaahay ha inaga qabto. Midnimadeennana aynu ilaashanno, midnimadeenna aynu ilaashanno. Maamulka aan garwadeenka ka ahay waxay diyaar u yihiin inay degmada u shaqeeyaan. Haddaynaan shicibku nala shaqayna keligay waxba qaban kari mayno. Aan wada shaqaysanno, ummadda aan u wada shaqayno. Baashi waa qori isku dhiib. Berri waxa laga yaabaa intay halkaa joogtaa mid ka midii inuu xilka nagala wareego. Waxaannu ka jecelnahay inaan ummadda u shaqayno. Inta noo hadhana diyaar baan nahay inaan u shaqayno. Waxaa ballana inaan wada shaqayno, waxaa ballana inaan nabadda ka shaqayno, horumarka ka shaqayno, midnimada ka shaqayno, dan kasta ka shaqayno. Wixii inta 18 May ka hadhay waxaa idiin dardaarmaya waa isku duubni. Maalinta 18 Mayda waxaa dhacaysa waa qiimayn. Dadka reer Shiikh waxaa la yidhaahdaa waa 18,000 inta codaysa, laakiin 100,000 oo qof baa Shiikh ku nool. Aynu muujinno inay 100,000 Shiikh ku nool yihiin ee aanay 18,000 ku noolayn. Aynu muujinno inaanu isku soo baxno. Waxaanu samayn doonaa qiimayn xaafadaha ugu soo bixidda wanaagsan iyo iskuulka ugu soo bixidda wanaagsan iyo ururka ugu soo bixidda wanaagsan. Qiimayn baanu samayn doonaa, bartaasaanu kaga dhawaaqi doonaa xaafaddii ugu mataqaanaaye si fiican u muujisay iyo ururkii si fiican isku soo abaabulay. Halkaasaanu kaga dhawaaqi doonaa. Reer Shiikhoo midnima inoo ballana.